Wasiirka wasaaradda horumarinta gaadiidka iyo jidadka Somaliland oo uu wehelayo maareeyaha hay-adda wadooyinka Somaliland oo socdaal shaqo ku yimi magaalada Berbera ayaa kulan kula qaatay xafiiska badhasaabka gobolka Saaxil, maayirka magaalada Berbera, xoogayaha fulinta dowlada hoose, maareeyaha haamaha kaydka shidaalka Berbera, maareeyaha wakaalada biyaha. Kulankani oo saxaafadu dibad joog ka ahayd ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta si wadajira ula hadlay maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Cidin iyo weliba gudoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan. Waxaanay tilmaameen in kulanka lagaga wada hadlayay qaadhaano ay hore ugu deeqeen hay-adaha dowladda Berbera wadada Ceerigaabo sidii ay u dhammaystiri lahaayeen lacagahaasi ku kala qornaa.
Wasiirku ujeeddadu u yimi gobolka, gaar ahaan degmada Berbera, caasimada Berbera, waxaa weeye waddadii Ceergaabo oo gebagaba ah, lacagihii ku baaqday goobihii ku qornaa sida dowladda hoose, kaada biyaha, haamaha iyo dhammaan cid kastoo digratida madaxweynuhu saameynaysayba inuu hubiyo inay lacagtii wareejiyeen iyo inay deg deg u wareejiyaan. Safarkaas uu yimi, aad buu ugu mahadsan yahay. Waxaan ku faraxsannahay shaqaduu qaranka u hayo oo isbeddel badan oo xooggan uu ka muuqdo intuu wasiirku ahaa.
Tan labaadna waa hawshaa horeyba looga dhawaajiyad u socoteen ee dabagalka ahayd lacagtii loo jarayey jidka Ceergaabo Burco isku xidhayey oo hay-adihii bixiyey iyo kuwa aan bixinba la eegay, kuwa bixiyeen inay bixiyeen ee loogu mahad celinayey, kuwa aan bixinina la rabay inay maxaan ku leeyahay xisaab ahaan bilaabaan ay bixiyaan. Aad iyo aad baan maxaan ku leedahay howlgalka hawshaada iyo maxaan ku leedahay mas-uuliyadda qaranka adoo haysana wasiiraan maxaan ku leedahay kugu
Wasiirka wasaaradda horumarinta gaadiidka iyo jidadka Somaliland oo isaguna gunaanadka warbaahinta la hadlay Cabdilaahi Abubakar Cismaan waxauu tilmaamay inuu kulankiisani daaranaa laba ujeedo oo kale ah dardargelinta lacagahaasi mas-uuliyiintan ugu deeqeen wadada Ceerigaabo iyo weliba qalab usoo dega wadadaasi oo ay ka ambabixinayeen dekada Berbera.
Qodobka labaadna wuxuu ahaa inaanu qalab u soo degay mashruuca waddada Ceerigaabo oo ahaa kalfaradii oo halkan yaalay, hawshoodii fulintoodii baan u nimid, insha Allah waan iyagana u soconnaa. Runtiina waan ku faraxsanahay inaan maanta aan halkan ugu mahad celiyo guddoomiyaha iyo meeyarka sida wanaagsan iyo samaanta ay noo qaabileen, isla markaana waxyaabaha aanu gobolka uga baahnay guud ahaan iyo gaar ahaan degmadaba ay noogala shaqeeyeen. Waana xil iyo waajibaad ina wada saaran dhammaanteenba. Horumar kasta oo la sameeyaa koley Berbera uu ka muuqanaya. Iminka waxaan lahaa waddo kastoo la bilaabaa waxay ku dhammaataa Berbera. Marka inay reer Berbera qayb ka noqdaan oo ay ka shaqeeyaan, hadday noqoto tacab iyo dhaqaalaba, runtii way leeyihiin Berbera iyo maamulka Berbera. Markii koowaad ay wax ku daraan maaha. Waddada inta ugu badan ee daamur la saaray dowladda hoose ee Berbera qalabkeygaa saaray markii horeba, iminkana tiin baanu ka rajaynayna insha Allah hadduu Alla ka dhigo.
Telefishinka caalamiga Sahan TV, magaalada Berbera.